Inta ilaa imika la xaqiijiyey, shan qofood ayaa dhintay, 22 kalena way ku dhaawacmeen weerar argagixiso oo lagu qaaday xarunta ugu weyn ee ay leedahay shirkadda Turkish Aerospace Industries ama TAI oo ku taala caasimadda Ankara ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan ayaana yidhi: "Dadka qarankeennu ha ogaadeen in gacmaha wasakhda badan ee Turkiga soo gaaray sida cad la jebin doono. Urur argagixiso iyo shar kasta oo isu tagtaana hadafkooda ma gaari doonaan," ayuu raaciyey. Wasiir gudeedka dalkaasi Cali Yerlikaya ayaa isna xaqiijiyey in qaraxan meesha ka dhacay uu ahaa mid argagixiso, balse tii aanay jirin ilaa imika cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Wuxuu farta ku fiiqay wasiir gudeedku ururka argagixisada ah ee Kurdiga ah ee PKK, taasoo ah aragti uu sidoo kale la qabo wasiirka difaaca dalkaasi Yasar Guler, inkasta oo ay labaduba sheegeen inay socoto baaris lagu bargaranayo khaasatan dadkii weerarkan soo qaaday. Wasiir gudeedka Yerlikaya ayaa intaa raaciyey in ciidamada ammaanka Turkigu ay khaarijiyeen laba qof oo argagixiso ah oo kala ahaa nin iyo naag. Waxaana u tacsiyeeyey qoysaskii ay dadku kaga dhinteen weerarkaasi, isagoo sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ku tiirsanaadaan wararka rasmiga ah ee ka imanaya dhanka dowladda Turkiga. Sidoo kale aaladda X ayaa waxa ay hay-adda la dagaalanka warxumatashiilka ee loo yaqaano Center for Combating Disinformation ay ku baahisay warkaa u dhigma oo ay ku sheegayso in wararka laga xigto ilaha rasmiga ah, islamarkaana laga fogaado wixii eedeyma oo aan raad lahayn. Halka weerarkan uu ka dhacay waa degmada Kahramankazan oo ilaa 40 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda dalkaasi Turkiga ee Ankara. Sida ay wax u dhacaan haddii aanu eegnana, waxaa la sheegay in dadkan weerarka soo qaaday ay tagsi ku yimaadeen xarunta TAI oo ah shirkadda ugu weyn dalka Turkiga ee farsamaysa hubka iyo agabka diyaaradaha, iyagoo weliba ka faa'iidaystay xilligii ay isbedelayeen howlwadeenka ammaanka. Waxaan intaa la raaciyey in midkood uu markii hore bamba qarxiyey, halka kan kale uu gudaha u galay dhismaha. Waxaana muuqaalada laga arki karaa labadan argagixiso oo rasaas ku furaya dadka rayidka ah ee goobta u dhowaa ama ka shaqaynayay. Waxaase markiiba yimid ciidamada gaarka ah ee Turkiga oo markiiba dilay labadan qof, iyadoo dacwad oogaha guud ee Turkigu uu baaris ku bilaabay weerarka argagixiso iyo cidda ka dambaysa. Dhanka kale, xogeyaha guud ee NATO ayaa ammaan kala dul dhacay dalka Turkiga oo uu ku tilmaamay olog wanaagsan oo muhiim u ah ururkaasi, khaasatan dhanka Koonfur bari, isagoo xusay inuu awood badan kusoo kordhiyo gaashaanbuurta NATO. Ninkan ayaana dabcan ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd wada shaqaynta uu Turkigu la leeyahay ururka BRICS oo ay horseed ka yihiin dalalka Shiinaha iyo Ruushku. Yaynaan ilaawan in Turkigu uu olog muhima u yahay isbahaysigan, waayo wuxuu Turkigu leeyahay mid ka mid ah ciidamada ugu agab wanaagsan NATO oo dhan. Waxaanu sidoo kale door muhiima ka ciyaaray juqraafiga NATO oo uu ku kordhiyo awoodo dheeraad ah guud ahaan, ayuu yidhi Mark Rutte oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Holland, balse iminka ah xogeyaha guud ee NATO oo ka hadlaya caasimadda Estonia ee Tallinn. Warka Rutte ayaa weliba kusoo beegmay xilli uu Erdogan ka qayb galay kalfadhiga 16aad ee ururka BRICS oo ku qabsoomay magaalada Kazan ee dalkaasi Ruushka, halkaas uu weliba Erdogan si gaara ugula shiray madaxweynaha dalkaasi ee Vladimir Putin oo ah nin u takooran reer galbeedka. Rutte ayaase waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Turkigu uu xubin muhima ka yahay NATO muddo aada u dheer. Ankara ayaana NATO xubin ka ahayd tan iyo 1952-kii, wali uu Rutte qiray in maadaama isbahaysigu uu ka kooban yahay 32 dal, in ay had iyo jeer jiri karto doodo hoose oo ku saabsan sida ururka iyo la macaamilka dalalka kale loo wajahayo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.